Maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo dalka ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda waxa ay ka wadeen beegsiga xubno kamid ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo saldhigga Al-Shabaab kaga sugnaayeen inta u dhaxaysa degmada Sablaale iyo tuulada Carabow. Waxaa la beegsaday saraakiil ajaaniib oo ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa weerarka lagu dilay mid kamid a xubnaha Al-Shabaab ee deegaankaasi, mana jirin wax khasaare ah oo dadka shacabka soo gaaray weerarka. Warar ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lix horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom lagu sheegay in duqeyn cirka ah 17-ka bishan Diseembar lala beegsaday kooxda Al-Shabaab meel ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.